Degmadan 60B ayaa lagaa soo doortaa, Maxamuud Nuur, xildhibaan ayaa tahay. Bal ugu horreynta waxaad iiga warantaa xaaladaha maalmahan ugu dambeeyay dhacaya Minnesota, waxay kuula muuqato.
Runtii xaqiiqdii dad badan oo lagu xadgudbay baa jiray oo muwaadiniin Maraykan ah iyo dad oo maaragtay si gaar ahaan loo soo raadsaday oo ciidamada ICE ay qabteen waa jiraan gobolka Minnesota. Hase yeeshee waxaa u malaysaa labada maalmood lasoo dhaafay inay xaaladda kasii fiicnaatay. Waxa uga maaragtay xaafado kale iyo tuulooyinka iyo meelaha ka baxsan magaalada Minneapolis baa weerar ku socda. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka horta niyadda inay isu dejiyaan. Dadka degan gobolkan Minnesota dhammaantood horta waa muwaadiniin, ama qof sharci haysto oo maaragtay muwaadin Maraykan ah, ama qof oo hadda haysto sharci uu ku degnaado Maraykanka baan u badannahay. Taas dhibaato naguma haysto. Dhibka ugu weyn haddana haysto waa dad oo xag jir ah oo runtii eedeynta madaxweynaha uu wado adeegsanayo iyo eedeynta kale nagu socoto, dad oo wax dhunsaday iyo waxyaalo badan oo nagu eedeynayo oo si gaar ahaanba bulshadeena maaragtay si target aan u noqonna baa inoo muuqataa. Taasay taa noogu walwal badan.
Waata bal waxaad iiga warantaa marka dad cunsuriyiina ayaad sheegto ka dhawaajisay. Dadkaasi ma dad shacab ahaa, ma ciidama, ma dad madax ahaa, maxay yihiin?
Xaqiiqdii waxaa waaye qofka madaxda markay ereyada iska dhaxaan dad oo maaragtay xumaan nagu tilmaamaan, waxay abuuraysaa dad oo naceeb qabay mar hore. Sidaan hadda ognahay, waxaa laiska taxadarayaa magaalooyinka ka mid ah gobolka Minnesota dad oo muujiyey oo si soo diyaarinayo xabadihii wixii soo diyaarsaday. Waa shakhsiyaad gaar ah oo runtii aan ka walwalsannahay meel kasta aan degannahay. Hadda waxaa jira dad oo magaalada xaafadaha kormeer ahaan ku sameynayo oo ilaalinayo. Ilaalo gaar bay inoo tahay. Wixii maaragtay laga shakiyana si deg dega oo maaragtay looga hortagi karo. Waa dad shakhsiyaad gaar ah, laakiin siyaasiyiinta baa hurinaya naceebkan hadda socda.
Ciidamada la keenay halkan ma ICE oo keli ahaa mase wax kaleetaa la jiro?
Ciidamadan waa ciidamada maaragtay nabad sugidda oo maaragtay borderka iyo ciidamada ICE khaasatan way wada shaqeeyaan. Markay sii noqoto baaritaan dheeraadna, ciidamada maaragtay federaaliga oo dhan baa iskaashada.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay. Bal marka waxaad iiga warantaa xajmiga ciidamada tirada badan ee dowladda dhexe usoo dirta gobolkan, maxaad ku qiyaasi lahayd? Wax dhexdhexaada mase wax tirada ka badanoo farihiina ka batay?
Runtii si gaar ahaanba strike forceka hadda lasoo diray waxay ahaayeen 100. Boqolkaaseeto markii howlgalkii ugu horreeyey iyagaa soo galay, meel walba maaragtay weerar ku sameynayay. Dadka badan oo hadda waa dad Latiinada ah dadka hadda la xiray. Sida maaragtay in loo tilmaamay, 500 iyo meelahaas ay gaari kartaa qiyaas ahaan. Waxaan rajeynaya maalmaha soo socdana in loo shaaciyo inta qof oo maaragtay waddanka laga dhoofiyey. Gobolka Minnesota diyaarad baa ka baxda airportka oo si dhoofinaysa maaragtay dadka lasoo xirxiray. Kuwa la xiran oo xabsiyada ay ku jiraanna inaan soo booqanaan rajeynaya, insha Allah.
Soomaali ma ku jirtaa shantaas boqol ee xabsiyada ku jiro ama hore loo sii qaado oo la geeyey meelo ka baxsan gobolka?
Way ku jiraan, laakiin tira ahaan ma hayno inta qof oo hadda la qabsaday. Dad badan aan garanayaa oo dhowr sano waddanka degnaa oo qoysaskooda maaragtay la degnaa oo shaqaysanayay oo wax dembi aysan gelin. Sababtaa markii hore madaxweynaha wuxuu maaragtay rabay dadka dembiyaasha galay in la talxiilo, waddanka laga saaro. Hase yeeshee dad oo shakhsiyaad oo sharcigii ay dalbadeen oo loo diiday oo la siiyey sharciga ku sugid ah ay ku shaqaysan karaan oo hadda lalaga noqday oo si maaragtay deg dega loo soo xiray oo la dhoofiyena waa jiraan.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa marka dareenka adinka mas-uuliyiinta ah aad u gudbin kartaan dowladda dhexe maxay tahay ood kala hadli kartaan maamulka Trump?
Xaqiiqdii waxaan haysanaa mas-uuliyiin oo kala duwan oo gobolka Minnesota matalaya, labada senator iyo dadka wakiilada oo gobolka Minnesota oo federaaliga aan si gaar ahaanba aan wada kaashano, oo wixii dareenkeenna uu yahay inaan ka xunnahay filalka maaragtay ficilada ka dhacay oo dad oo muwaadiniin dhibaato lasoo gaarsiiyey, ganacsada Soomaaliyeed dhibaato lasoo gaarsiiyey, walwalka iyo walbahaarka dad ku jirana in culeyskaaseta laga qaado, wixii qofkii dembigana si gaar ahaanba maaragtay waddankan u shaqayn jiray dib loogu soo celiyey. Taasaytana waxay keenaysaa in aan Iska warhayno, aan iswaraysanno, aan u gudbin warbixin guud ahaan.
Howlgallada ICE iyo sidoo kale hadallada Madaxweyne Donald Trump ee ka dhanka ah jaaliyadda, sida adinkuba aad ka dhawaajinaysaan, culeys intee leg ayay idinku haysaa? Saameyn noocee ayay leedahay?
Runtii waxaa weeye culays zaa'id maaragtay Soomaalida loo saaray, khaasatan Soomaalida degan gobolka Minnesota. Been abuurka iyo sharaf darada iyo maaragtay ereyada kusoo celcelinaya madaxweynaha ma aha hal maalin, maalin walba maaragtay hadda bishaan aan ku jirno December uu ku soo celcelinayo oo meel kasta uu adeegsanayo ereyadaasayta, waxay waay dhib weyn bay leedahay. Waxaan ka baqayaa inay sii socoto oo sii faafto oo hadhowtii naceebka iyo xumaan oo la xamili karin inay gaarto.
Ugu dambeyntii, dad badan waxa ay leeyihiin jaaliyadda Soomaalida in afraadi ama shakhsiyaadkii horey u geysta musuq maasuqa ee dhowrka ahaa ee la helay inay iska fogeeyaan ayay ahayd. Hadda arrintu waa macnaha xilli dambey noqotay in aad waqtigan hadda hadlaysaan. Saas ma kuula muuqataa inaad iska baryeeshaan inay ahayd waxaan?
Runtii waxaa waaye shakhsigii dambi gala si gaar ahaan bay dowladda maaragtay u raadsataa. Dad badan oo maaragtay dhaqamo kale ka soo jeedo oo dembiya galayna waa jiraan. Ma dhahno dadkaas in la cambaareeyo. Dowladda shaqadeeda wadataa, wixii sharci baa maaragtay la marsiinayaa. In bulshada dhan la jaa'iseeyo oo la xumeeyo ma ahan.
Maxaa hadda idinla gudban ugu dambeyntii?
Inaan wada tashanno. Horta sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna wax kasta ka muhiimsan. Magaceenna waxaa waye dhulka baa lagu jiiday. Sidaan magaceenna usoo ceshan lahayn iyo wanaageen dadkan u tusiin lahayn aa laga maarmaan.
Soomaalida qaybsanaan ma kaaga dhex muuqataa?
Xaqiiqdii arrintan hadda dhacday Soomaalidu way midaysay. Waxaan rajaynayaa midnimadaasaytii wax badan inaan sii muujinno, dadkeen aan u istaagno, aan muujino inaan wax wada qabsan karno.
Aad baad umahadsantay, Maxamuud, thank you.
Adaa.